بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى بإذن الله الكريم waxaan rabnaa wax yar inaan taabano udxiyada fadaaisha ku soo aroortay, inaan wax ka taabano. Waxaa kaloo marka loo hortilaayo laabudda ah udxiyada axkaamteedana inaan wax kaga darno. Marka oo ashyaada kale xagga fadaaishan kaga gaabsanaynay, udxiyada laakiinse xugum ahaanteedii iyo waxay ku ansaxaysana insha Allahu tacaala iyo waxaysan ku ansaxayninna waan ku dari doonaa labadaba, waan insha Allahu tacala waan taaban doonaa. Aan ku bilownay, waxaa ku sugnayn xadiiska saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku sugnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: awalu maa nabda'u bihi min yowmina hada an nusalli uma narjica fananxara, man facala dalika faqad asaaba sunnatana, waman dabaxa qablu fainamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi walaysa min annusuki fii shay. Xadiidkaas ay warinayaan labada saxiixeynka Bukhaari iyo Muslimba, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo udxiyada ka warramaya wuxuu yidhi: maalintii iyo ciidda Arafada waxa aan bilownaa waxa ugu horeeya yoomka nagaani horta marka hore salaada ciidda inaan tukano wey, salaadii ciiddu adxada ahayd inaan tukano, markaas kabacdina aan laabano oo xaafadihii aan u laabano, oo markaas aan laabano xaafadihii aan u laabano, markaas aan dhowdhowno aan gowracno udxiyadii, markaas aan dhowdhowno aan gowracno wey. Man facala daalika, nabigu ciddii sidaa samaysaa, faqad asaaba sunnatana, ruuxuu sidaa sameeyaa sunnadanadii diinta islaamka oo nabiyullahi Maxamed sunnadiisii ayuu asiibay wey. Waman zabaxa qablu, intaan salaada la tukan horteed ruuxii gowrac sameeyey oo xilligaa wax gowracayna, fa inamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi, udxiyabtaasi ma ahine waa hilib uu u hormariyey ciddiisii uu u hormariyey wey. Walaysa min annusuki fii shayin wey. Laakiinse camalkii nusuga ahaa oo muxuu ahaaye sunnada ahaa waxba kama ahaanin, saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wey. Marka udxiyadu waa shay ku sugnaatay saxiixeynka, ficilkii nabigana calayhi salaatu wasalaam ah oo ku sugnaatay wey. Salaada horteedna lama gowrici karo oo lama samayn karo wey. Sida hadda dee caadi ahoo dee jirta, xilligii dadka xilliyadu isku mid maaha. Ninka Australia jooga iyo ninka Africa jooga iyo ninka Maraykan reer galbeed jooga, Maraykan jooga, isku xilli qorax uma soo baxdo, isku xillina bisha uma dhalata wey. Qolo walba marka waxa uu waqti noqonaysa xilliga iyadu ay bisheeda aragto oo bisheeda usoo baxdo xilligeeda ah, kaasaa waqtigaagi noqonaya wey. Laakiinse dad kaa horeeya, adiga waqti ahaan kaa horeeya, ninka Maraykanka jooga xilliga Africa xilli uma ahan asaga, kan Africa joogaana xilliga Australia iyo qodob bariga xilli uma ahan wey. Marka waxaa rabaa qolo walba xilligeeda marka iyadu ay joogto markaas inaad samaysaa wey. Salaadii adiga inaad ka tukanaysa inaad ka hormariso ayaa laguu diiday. Bil adiga aan kuu dhalan qolo kale adiga ka horeysa u dhalatay oo maalin kaa horeysa oo habeenna inii dhexeeyaan ama maalin inii dhexayso, ka warran haddaad tirahdo waqtiga taasaan markaa baan xilligaasaan samaynaya ku gowracaya, haddaad tirahdo ka warran, waa xilli baad iska qalatay markaas wey. Xoogaa fadaa'isan kusii jiraynay. Can Caaisha radi Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sal ly slam qaala, nabigu inuu yidhi: maa camila ibnu aadam min camalin yowma anaxri axaba ila Allahi min ihraaqi dam, wainahu lata'tii yowma alqiyaamati fii farshihi biquruuniha wa ashcaariha wa adlaafiha, waina dama la yaqacu min Allahi bimakaanin qabla an yaqaca min alard, fadiibuu biha nafsan. Waxaa gabadha laga wariyay Caaisha umilmuminiin radi Allahu tacala canha wacan waalidayha, inta Allah ka raadi noqday, nebigu inuu yihi: ruuxa bilo aadanka ahi ma camal falo camal maalinta yooma naxriga, camalkaasoo Ilaahay looga jecel yahay dhiigga daadintiisa wey, dhiigga udxiyada la gowracayo la daadinayo, camal Ilaahay xaggiisa looga raadi noqosho badan yahay maalinta oo bilo aadan uu qabanaya ma jiro. Wa inahu neefki udxiyada aha la ta'tii way imaanaysaa yooma alqiyaamati oo aada gowracday, haa, adoo meeshaadii ku sugan jannada ayay firaashka ay ku sugan bay ku imaanaysaa, neefkii oo biquruuniha geesaheedii ku sugan, wa ashcaarihaa ku sugan timaheedii, wa adlaafihaa cidiyaheedii, neefkii intii oo dhan wata ayaa kuugu imaanaya qiyaamo wey, waa kuugu imaanaya. Wa ina damba buya nebigu la yaqacu min Allahi bimakaanin qabla an yaqaca min alardi. Neefka aad ku udxiyanayso birta markii inta lagu dhufta dhag birta lagu sii dhiigu soo boodo, dhiiggii neefka la gowracay ka fariiray dhulka intuusan gaarin buu Ilahay xaggiisa aqbalkaga dhacaya, xagga Ilahay baa laga aqbalaya.
Neefkii markii birta la saaro, bismillaahi allahu akbar, dhag la siiyo, dhiiggu soo faniini mahayo. Dhiiggaa faniinay dhulka intuusan gaarinin baa Ilaahay xaggiisa aqbalkiisu ka dhacaya buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa hadday tahay, fadiibuu bihaa nafsan, nafsadiina ku dhiib yeelo wey, naftiina ku dhiib yeelo, dhiib nafsadiina iyadoo ah oo raallitihiin sameeya wey. Marka xadiiska maxaa kuugu cad? Camal maalintaa la qabto, camalka Ilaahay loogu jecel yahay inuusan salaada ahayn, inuusan wax kale ahayn, ee muxuu yahay camalka loogu jecel yahay maalintaa in la qabto? Waa dhiigga daadintiisii wey. Ruux kastoo marka awoodi kara maalintaas inuu dhiigga daadiyo, waxa u wanaagsan inuu dhiiggaas maalintaa daadiyo, neefkaas uu gowraco. Waanu ka hadli doonaa neefka iyo siniga iyo cidda gudaysa waxaase gudayni wey. Maalinta qiyaamadana neefkii baa kuu imaanaya, neefkaad kusoo daxiysatay adduunka markaad joogtay, qiyaama iyo kugu imanaysa, waabkiisa khayrkiisa halkaasaad ku helaysaa macnaha. Dhiiggiina wuu Ilaahay xaggiisu aqbalka ka dhacaya intuusan ardada gaarin wey. Xadiidkaas waxaa wariyey Imaam Ibn Maaja iyo Imaam Tirmidi baa wariyey, Imaam Xaakimna wuu wariyey, sanadkiisuna waa saxiix buu yiri. Fariid waa kaas weeye. Waa xadiis kale waxaa ku sugnaa oo Imaam Tirmidi isagu warinayay, riwaayo uu warinayay, waxaa ku sugnaa nebigu ka warinayo calayhi salaatu wasalaam, sanadka kaga warinayo, annahu qaala, nebigu inuu yihi: al udxiyatu lisaaxibiha bikulli shacri xasana. Udxiyada sawaabka iyo khayrka ka imaanaya saaxiibkeed baa iskale, tin kasta oo timaheeda kamidana ajar iyo sawaab ayuu ka helhayaa, ajar iyo sawaab ayuu ka helhayaa. Sida ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu tilmaamahayaa wey. Marka waa wax aada u khayr badan oo aada u sawaab badan oo haddii Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu watacaala, Ilaahay uu jecel yahay weeye. Marka badin mayno, marka axaadiis badan baa ku saarantay, axaadiista badan badin mayno. Labada xadiis oo midna saxiixeynka yahay, midna sunanta iyo khayrba uu yahay, way nagu filan tahay, fadaa'il iyo khayr way noogu filan tahay. Waxaan u leexanaynaa oo muhiimka ah ee waa axkaamta ay leedahay, axkaamta ay leedahay taabanayna u leexanaynaa. Marka neefka udxiyadaa galahaya iyo waxa aan gelaynin baan wax yar taabanaynaa. Horta nicmooleyda waxaan ahayn kuma ansaxdo. Saddexda xoolaha oo la dhaqdo, ariga, geela iyo lo-da, saddexdaas waxaan ahayn kuma ansaxayso. Saddexdaas bes bay ku ansaxaysaa wey. Saddexdaas waxaa shardiya oo loo shardinayaa oo saddexdaas laga rabaa oo inaysan saddexdaas neefi aysan wax ka maqnayn. Saddex neef oo wax ka maqan yihiin waa inaysan ahayn wey. Haddii kuwaan soo socda ay tahay, ma gudayso wey. Neefka aad ku udxiyeysanaysaa neef cadho qaba waa inuusan ahayn wey. Neef cadho qaba waa inuusan ahayn, haba yaraato cadhada uu qabaa, haba yaraato, neef cadho qaba ma gudahayo wey. Neefka dhutinhayaana ma gudahayo wey. Allahuma inta aad la rafanayso, gowracayso aad la rafanaysayba, Allaha ka dhigo dhutintaasi waxay ku timi. Neefka caatada asaguna ma gudahayo, oo cajfada caatadaahina asaguna ma gudahayo wey. Neefka majnuunada ah oo waalana asaguna ma gudahayo wey. Midda indhahala ayaduna ma gudayso. Midda cawrada ah oo labadii indhood mid aragtideeda ay tagtay oo halka ay leedahay, ayaduna ma gudayso wey. Walaa mariidatun maradan yufsidu laxmahaa, midda xanuunsan oo xanuun hilibkeedii nusqaamiyey oo hilibkeedii fasahaadiyey uu ku sugan yahayna, ayaduna ma gudayso wa, ayaduna ma gudayso. Neefka qaybi ka wax ka maqan tahay, dhegtiibaa wax ka maqan tahay, dhegtiiba qaybi go-anta oo ka maqan tahay, haba yaraato waxaas kaba yaraato. Carabkiibaa go-an oo ka maqan, candhadii neefkabaa go-an oo wax ka maqan, baridii ayaa go-an oo wax ka maqan, intaasoo dhan ma gudayso wey. Laakiinse kuwaan hadday abuuris yihiin rabbaaniya, hadday yihiin abuuris rabbaaniya, hadday yihiin oo bari la-aanta Ilaahay baa u abuuray, candho la-aanta neefka uusan candho lahayn Ilaahay baa u abuuray, abuuris khilqiya hadday yihiin oo Ilaahay u abuuray, taasi dhib malaha wey, taasi dhib malahana, way gudaysaa wey, waa abuuris Ilaahay wey. Ee midda aan gudaynin waa midda laga gooyey, midda laga gooye wey, waa midaas midda aan gudaynin wey, waa tuwa laga gooyey, wax laga gooyey taas weeye waxa aan gudaynin wey. Waxaa lamid ah iyana aan gudaynin midda bari, waxaan leeyahay bawdadeedii qeyb kamidi ay tageen, Ayada qudheed gudi ay mayso. Waxaa kaloo shardiga neefkaasi neef ilkihiisii oo dhan ay tageen waa inuusan ahayn wey. Neefkaas neef ilkihiisii oo dhan ay tageen hadday yihiin, hadda asaguna ma gudahayo, yuusan saameynba wey. Maxaa yeelay neefkan dee laabudda waxay ku keenaysaa ilka la-aantu, waxay ku keenaysaa nusqaan, nusqaan bay ku keenaysaa, oo neefka sidii la rabay uma yeelanayo hilibkii iyo wixii la rabay u sameyn oo mahayo wey. Intaas aan sheegnay wixii ka nabadgalay, neefkii ka nabadgalay, intaa aan sheegnay neefkii ka nabadgalay, neefkaas wey neefka gudahaya udxiyada. Intaas aan sheegnay neefka ka nabadgalay waa neefkaas neefka gudahaya udxiyada. Neefka aad rabta in aad ku udxiyaysa lagaa rabaa waa neefkaas. Neefkaasi ama geel ha ahaado, ama ari ha ahaado, ama lo ha ahaado, intaba waa isla mid. Saddexdaas kii aad rabtaa waa seem, wuu kuu gudayaa waana kafaa wey. Markii shuruudaas laga helo oo waxyaalahaas laga waayo wey. Muddada ay kuu joogayso, xilliga aad haysato ay kuu joogayso, maalinta iidaa marka aad soo tukato iyo saddexda ka dambeyso ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, afartaa beriba way kuu joogaysaa wey. Maalinta 13, maalinta 10aad soo maaha, haa, maalinta 13aad bacda casarkeeda ilaa laga gaaro ilaa aakhir ayaami tashriiqi laga gaaro, oo maalintaas qoraxdeedu ka dhacayso, waqtigeedu wuu kuu joogayaa, waqtigeedu wuu kuu joogayaa. Ha hormarsan marka, haddii sidaas ay tahay iyaysan kaa hormarin. Haddii dibdhac yar kuu galo oo maalinta labaad aad gowracato ama maalinta saddexaad aad gowracato, waa kuu kafaa. Oo maalinta 11aad haddii aad gowracato waa kuu kafaa, laakiinse yaysan kaa hormarin oo horumar yuusan kaaga imaanin wey. Fariid da-da neefka udxiyada gudahaya da-diisa wey. Waxa weeye neefku haddii uu geel yahay 5 sano waa inay u dhammaatay wey, 5 sano waa inay u dhammaatay. Hadduu neefku lo yahay ama neefku ari riyacada, labadaa midkood uu yahayna 2 sano waa inay u dhammaatay wey. Hadduu neefku neef idaa yahayna 1 sano waa inay u dhammaatay, ama 1 sano intaysan gaarinin waa inuu ilka dhacsada, 6 bilood wixii ka dambeeya waa inuu ilka dhacsada wey. Marka xagga da-da siniga xoolaha siniga da-da gudaysaana sidaasay noqonaysaa wey. Neefku hadduu geel yahay 5 sano, 5 sano waa inuu dhamaystay. Hadduu neef lo- yahay ama neef ari oo riicada uu yahay, ariga riicadkaa, 2 sano waa inuu dhamaystay. Hadduu neefku ida yahayna 1 sano waa inay u dhammaataa, ama samaahine halka sano intaysan u dhammaanin 6 bilood, inta halka sano u dhammaanin waa inuu ilka dhacsadaa oo ilka dhacsadaa wey. Da-aha neefka laga rabo udxiyada gudahayaana sidaas ayuu noqon hayaa wey. Waxaa kaloo kuu haray neefka lo-da ayaa neefka geela toddoba ruux buu ka gudahayaa wey. Neefka ah muxuu ahaaye lo-daayna asaguna 7 ayuu ka gudahayaa wey. Neefka arigaa asagu ruuxaas asagoo ka odxiyeystay ama familkaas reerkaas ayuu markaa odxiyeystay oo halkaa reer ah ayuu ka gudahayaa wey. Haa, amaa neefka geela 7 meelood meel kamid a ayuu muxuu ahaayeeto baa kugu filan. 7 ruux buu ka gudahayaa. Axkaamtii udxiyaduna sida ayay noqonaysaa, fadlida ajirkeediina sida ayuu noqonahayaa insha Allahu tacaala. Inta ayaa raba ayaan kusoo koobhayaa. Allah nagu anfaco. Wassalaamu calaykum